Gabadhoo hadda kahor waa soo khatimaa aad dacwooti, macnaha qofka marna la ammaana, marna wax laga marne la dayaco, macnaha inaysan wax sax ahayn. Gabadhan maalinka lasoo guursaday gabar taga oo karti lehay ahayd. Beeraha la joogaa marka, beerta subaxdii waa ka lehee, waa roo maarta, waa soo fale, gurigay imaane, ninkeedii qaxwa u qaadee, raashiinay qaadee. Ninka habartiis marka waa ammaanay: "Alla gabartee, wallaahi wiilkay gabar fiicanaas hele, maasha Allah." Faayo waa la dhahaa marka gabadha. "Faayo gabar fiican waay, Faayo gabar fiican waay." Si loo ammaanaya, beertiyaa soo go'day. Beerta markay soo go'day waxay dhahday: "Hooyadeeyaan rabaa halkooloor oo badar inaan u geeyo, ee waa kaasaaye inaan isii sidaara." Ninkeedii ka codsad, habartii u sheegay. Habartii waxay dhahday marka: "Hay, warkaas may keentay?" "Haa." "May, haddee warkaas keentay, guri wax loo qaaqaada ma rabnee, muxuu ahaa wax la sii haya male. Haddii muran badisane waa la furaa, gabar kalaa la aroosaa." Gabadhii waxay tiri soortii karigoosaa marka falowga markii lagu jiro kulahaa waa lii faalihaay, fiiqow markii la gaarana waa lii furooyay dhahay. Waa fahamtay ma? Falowga markii la joogi oo beerta aan falay, faayo waa fiican tahay, waa lii faalihay dhahday. Beerta markii lasoo fiiqine waa lii furooyay dhahday. Maxaan ka wadaa? Xafladda markii la joogi waa lii faalihay, qur-aanka waa yaa ku dhaqan markii la gaarane waa liiga tagi, lama rabo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya warkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.